Maalintii xilku kaa dhacana ka soo bax baa la dhahaa, una kaalaa lagu dhahaa, geel baa lagugu soo sawiraa, 1991 baa loo laabanaya, kaas adoo kabahaaga siisadaa soo carartaa. Maalintii kalena haddii Ilaahay kuu reeyahay bagrowa kusoo ordaa. Aye, markaa villada joogtina Soomaaliya iyo kaarfeegaa soo akhrisaa, markii kalena anaa igu soo ordaa, garow baa kusoo ordaa iyo waxaa loo joogo. Adigu Galmudugna waa ku dulman tahay, Hawiya ku haysta, Jubbalandna cagdheertaa doqontaaba ilaahay hadda dusha kaa saaran oo horumar kugu ogolila, Villa Soomaaliyana Hawiya kaa soo ceyrsada. Aye, meeshaa marka waxaa isugu imaada dad qalbadu jaban tahay oo Majeerteen ciileen, qalbadaa idin jaban iyo dad qalbadu jaban tahay baa tihiin oo masaakiina oo waxba ahayn oo iga masayrsan. Bal car halkaase ninkaas Kabtan Ayuuba wuxuu meeshaa la imaado qodobo, la imaado qodobo. Ninkaan muxuu u qabtay Daarood? Muxuu u qabtay Soomaaliya? Muxuu u qabtay? Baawarkii Daarood buu Hawiye ku wareejiyey. Haye, ma ku daawana annagu marka? Hawiye miyaa na gumaysanaya annaga marka? Inaadan annagu dad la gumaysta ma nihin niyow. Abkaa iyo abadkeena nama gumaysan, nalamana gumaysan karo, waxaasna ma ogolin niyow. Siyaad Barraa ka diinay, maxaakiim baa ka diinay, Al-Shabaab baa ka diinay. Hawiye futa madoobo addoon ah oo Al-Shabaab dhulkiisa haysto iyo ogaadona addoon kala, laba addoon anuu isma hoosgeynaya, weligeena ma isma hoosgeynayo niyow. Addoomaad tihiin niyow, kulligiin addoomaad tihiin. Anigu addoomme see aniga addoon aniga abuurkiisa u qaadan karaa niyow, anigoo boqortooye ah oo weligay soo jiray oo sandalad leh oo military leh oo dowlad leh niyow, 30 years jirta baa addoon xuna oo Etoobiya ka imaaday wuxuu rabaa addoon kaloo Hawiye inuu hoos geeyo. Naclaabiin ku yaala, sabab maskaxdiina u shaqaysaa niyow. Masaakiin masaakiin dhalay baa tihiin, qalbadu jaban tahay niyow. Adeer, meeshaan Majeerteen baa jaangooya siyaasadda Soomaaliya. Haddii aad mucaarad tihiin ama wax sheegaysiinna, qodob halkaa la imow. Haddii kale maxaa la imaanaysaa? Maxaa la imaanaysaa mataqaanaa? Hoyaalayay, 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 hoye. Iyo ninkaa gus weyn buu leeyahay, futu leeyahay. Khaniis khaniis dhalay baa taa horta, ma duushaay adugu, maskiina, maskiin maskiin dhalay ee aan dalkiisa xorayn karin, ee aan deegaankiisa xorayn karin, ee haddii Ilahay kura Soomaaliya, ninka Soomaaliya ku xorayn lahaa waa nin Daarooda weeye. Maantana baawarkiisa baa nin Hawiye hoosgiisa. Naclaa baa ku yaala. Wadhis daamin mataqaanaa? Weligaa waxaa ku jiraysaa lagaama xoraynayo. Marka daamigiisa xornimo waa ka quusatay niyow. Aniga wey ninka ku badbaadinaya, miskiin iyo miskiin dhalay. Inta Hawiyaha kaba u qaadi lahayd, aniga kabaa ii soo qaadniyo, anigaa ku xorayn lahaaye.
Muud gal marka, muud gal marka, muud gal, muud iska gal marka, muud iska taabo, muudka taabo, muudka taabo.
Siyaasadana
War haada reerkii waxbaa haye haye.
Siyaasaddan.
Hadda muud gal way haye.
Keenay maanta niyow kaada u dhameeya, maskiinkaa xunkaa qalbadu jaban tahay. Haddaan anigu Siciid Cabdullaahi Deni hadduusan meeshaa imaan, ma adigaa imaan lahaa? Miskiin iyo miskiinku lacagta dheer.
Waa dhamaatay marka, waa kaa dhacday.
Adaa imaan lahaa marka.
Muudka taabo.
Bas dabata waa xoogaa goosgoos u dhiib nimanka, u dhiib, u dhiib.
Maxaa niyow qashinka?
Siida.
Hadda muud gal.
Siida maxaa caliyo, siida maxaa caliyo, siida.
War horta reerkii balaayaa ku dhacday, reerkii muud gal, bal muudka taabo. Reerkii balaayaa ku dhacday. Ina adeero uma duushaaga inuu saa u culus yahay uma qabin aniga. Waa la qaylayaa kii qolka noogu badan qalbadaa jaban. Annagu halkaas siyaasadda Soomaaliya aan falanqaynayn maanta oo dhan, sida diyaaradda Xabashada buu mar wuxuu aadaa Dhulbahante, mar Mareexaan, mar Ogaadeen. Intaa wuxuu noo cayrsanay maxay tahay? Waa Ogaadeen noo raaca oon Ogaadeen ila weerara. War annagaa ku dhahayna kula weerari mayno, uma soconno, shaqo kuma lihin. Waa niman Harti, waa niman Kabla laxaa, waa ilma adeerada. Maanta ayagaa kuma talo ku xukumo, ayagaa ra'iisul wasaare ku ah, ayagaa madaxdaadii ah. Annaga oohinta nagala tagay cayda reer. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay in reerku baaba'ay. Waxaan reerku inuu baaba'ay qof kasta oo Majeerteen jabay waxaad ku garan kartaa qarniga 21aad 2024-ta baa fadwadoodii shiiqoodii u fadwoonaysa Sakhraangeysdiir oo dabada duleesho oo biir xanikaana qol la fadhiya Jarmalka ku yaalla. Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuub, Kabtan, laa ilaaha ila Allahu Maxamed. War shiikh hebel baa yidhi, war aqoon-yahan hebel baa hadlay, war hebel kalaa hadlay, ma jirto. Waa wada Sakhraan Geesdiir. Fadwadoodii waa Sakhraan Geesdiir, taladoodii waa Sakhraan Geesdiir, taladoodii waa sanka dhukubsan. 2024-tii baa saliid u marsan tahay dhac futo jilcana maxay ahayd? War waxaani aniga marka ma duushaa miyaan annagu noqonay? Marka Dhulbaanta halkaas ka fadhinaaye, ma duushaan halkaasuu saaran yahay siyaasadda Geeska Afrika iyo Dani in la yidhi war anigu haddaan saakay Dhulbahanto weeraro, Ogaadeenka dhexda ku jiraan la dhasheen baa ila dagaalamaye, ina adeerow ka daadana hayse iga tag. Intaa miyaa cay noqoto? Haddii sanka dhukubsan saa lagu yidhi, Oo la yidhi anugu maanta haddaan la dagaalamo Ogaadeen, haddaan Dhulbahanta la dagaalamo Ogaadeen oo wada dhashanoo Kablalaxa baa halkaa fadhiya, Maxaaraa igu furan, Tigree baa igu furan, furus meesha keliya ifiyo waa kilalka shanaade, ma dagaalami karaa lagugu yidhi. Waad soo noqotay, waxaadna u tagtay in adeerkaa inaad iibiso Harti ah. Colaad aad u qabta Ogaadeen baad nin kaloo Harti oo Kablalax ku iibinaysaa dhulkiisii oo rag kaga dhammaaday. Futadaan meeshaan aad la fadhido ee aad la ooyeyso, Habargidir hadday wax gumaysatona cidday gumaysato waa la yaqaanaa. Maanta cidda Habargidir taalladeedii ay ku dhex taallana waa la yaqaanaa. Ma dhul Daarood baa taalla Habargidir ku taallaa? Ma dhul Ogaadeen baa taalla Habargidir ku taallaa? Qooja Dagaari baa ku dhex taalla Kalkacyo. Nacalla aabbaha ku yaal. Fiiri, Qooja Dagaari oo taallo ah, sawirkiisii baa ku dheggan, waa daawanaysaan. Ilaahay baan idinku dhaariya, fiiri, Qooja Dagaari baa taallo oo Habar Gidir ah saakay. Marka yaa la gumaystaa? Marka cidda la gumaystayaa wa cidda dhiban ee cabaadayso ee annagu waa iska qoslaynaa, waa iska qaylaynaabo, qaarkeena waa suxuuranaynaa. Buuqba nama haystabo, problem nama haysto, dhibaato nama haysato, colna haysta ma jiro. Soomaaliya dowladnimay aaday, problem nama haystee. Dhibkana kaa qaylaysiinayo la ooyeyso ee aa habeen iyo maalin la seexan laadahay maxay tahay? War Majeerteenoo dib iskugu noqda. Majeerteeno waad rogman rabtaan, wallahi waad rogman rabtaan, waad baaba'aysaan. Soomaalidu waxay tiraa reer ba'ow yaa kule.
Shalay markii Farmaajo la weerarayay
Muudgal, muudgal. Maxaa Farmaajo? Dhegayso, aniga maxaa Kabalax nin Kabalax muudgal dee? Maxaa ani nin Kabalax irsa ii geeyey? Maxaa i dhex geliyey aniga? War Majeerteeno, haddii saliid qumbana aad marsanaysaan oo casirkan qarna isku wasaysaan oo aad saliid isku marsataan isku wasaysaan, shiiqiinnina uu yahay Shakhraangeysdiir, ma dushaana aad ka cararaysaan, seebaad rabtaa inaad u noolaataan? Seebaad qabiil jooga ku noqonaysaan marka? Seebaad qabiil jira ku noqonaysaan marka? Intaa waxaad noo caysa waxay tahay, war wiilkaa Kabalaxa ee la dhashay ila dila, war wiilkaa Kabalaxa ee la dhashay ila qabqabta. Annagu mayaan ku len, anigu Mareexaanan ahay, mayaan ku leeyahay. Dhaqankaa shaqo kuma lihi. Filladani waa soo fadhiistay, waa soo xukumay, iguma cusbo. Inay waxaan waa mandate, waa 4 sano. Ninka halkaa fadhiyo marka uu dhammaysto shalna waa taageeraya, maantana waa taageeraya. Problem iga haysta ma jiraan, dhibaato ay haysata ma jirto. Geel lagama dhicin, xoolole sanadkaan sanad uu Daarood ka fiican yahayba ma jirto. Daarood waa kan Sool iyo Sanaag xoraystay, waa kan Qaatumay dowladda dhistay, waa kan maanta ciirta jugta u leedahay. Waatan problemka aan haysan, dhibtaan Daaroodka aan haysan, aan Hartiga haysan oo Kablalax haysan ee ku haystee la cabaadaysa maxay tahay? War yaa ilaaha alcaalamiin, yaa mujiiba dacwaati, war dhibtani mama duushaabaa marka annaga ma duushaa, ma dilnaa marka hadda ma duushaa? War ma duushaayo? Wallaahi haddaad Majeertanda wax ka sheegto oo Sanka Dhukubs wax ka sheegto oo Sakraan Gesdir wax ka sheegto, waad dhimanaysaa. Haddaba Majeertano talaan insiinaya aniga, taladaa insiinaya qaata. Niman Daarooda hatiin, niman Hartiya hatiin, niman Kablaxa, taladaa insiinaya waxay tahay, ilma adeerayaalow, wiilka Ogaadeen halkaanu soo fadhiisanayaa, wuxuu ku leeyahay Sheekh Umar baa wuxuu yidhi berri soon ma aha. Sheekh Umar baa wuxuu yidhi diinta Islaamku waxaa kama qabto, waa fadwo caadi ah. Halkaanuu soo fadhiisanayaa. Faarax Macallin baa wuxuu yidhi saa iyo saa, waa siyaasi world educate ah, PhD haysto oo halkaa fadhiyo, guddoomiye siyaasadda Geeska Afrika laga wareysanayo. Halkaanuu soo fadhiisanaya Mareexaan, wuxuu ku leeyahay halkaana Farmaajo wuxuu yidhi, Saacid baa wuxuu yidhi, Doctor Hebel baa, Doctor muxuu ahaa magaciisa, Bursaliid baa wuxuu yidhi, Cabdiweli baa wuxuu yidhi, waa Sheekh Cabdicasiis baa halkaa wuxuu ka yidhi baan leenahay ala soo fadhiisanay. Adinkuna maanta waxaa fadwadiinnii iyo diintiinni bay noqotay Sakraan Geysdir, taladiinnina waa sanka dhukubsan. Ilma adeerayaal, diinta u laabta, dhaqanka u laabta. Dhibkan meesha ciddeeda cunayso aad ka cabaadaysaan anu ma aragno, waxa aad la qaylinaysaan oo idi haystaan ma aragno. Haddaba marka aniga waxaan dhihi lahaa Dhulbahantow, aan galna dagaalkan. Dagaalkan Gooja Cadde waa ka daran yahay. Dagaalkani Gooja Cadde waa ka daran yahay. Dagaalkani Gooja Cadde waa ka daran yahay. Cagta dheer aan qabanna yaaqay. Inta haddii aanan qaban, Majeerteen oohin nagama daynayaan, Majeerteen cay nagama daynayaan. Waxa ay nagu caayayaan waxay tahay oo ay saliidda u soo qaateen waxay tahay Ogaadeen naga qabta, cagtaana dul saara naga qabta. Dagaalkaa waa gelaynaa, ma dushaa, si toosaan u gelaynaa. Waa halkii gabaygii ma ruyooday maraysaa. Meel aan ku harna ma garanayno. Reerkii cabaad baa halkaan taagan, cay baa halkaan taagan.
Maxamed Cali Inaad shaqadaa ku laabanaya, jaanis si hal mar.
Maya, haddee ma duushaaba hadalka iska lehe, su-aasha ma duushaabaan weydiiyey.
Hal mar Isiiniyo waa soo laabanaya, hal mar isiiyo.
Ma duushaabaan su-aasha weydiiyey? Sugde, waa hadashay, waadna cayday, qabiilada cayday, niyo adkaysi yeelo.
Ma duushaa, ma maqlaysaa?
Okay, adiga hal mar aan kuu jawaaba marka. Adiga hal
Maya, horta hala gaara jawaabta, carari.
Horta adigu horta.
War haadha, yaa Ilaahay yaqaano, war yaa Ilaahay yaqaano.
Ma fuusta la soo tuuray baa?
War haadha, fuusta.
Adiga meesha maxaa ku geliyay horta, Maxamed Caliyow? Maxaa meesha ku geliyay horta?
War had
Yo, horta adiga horta Maxamed Cali.
War muud gal hadde, inaad ma hadla, ma duushaa baan hadal su'aal weydiinaya, iga jawaabaya.
Naclaa baa ku yaale.
Hadda waa yahaye, hadda waa yahaye. Hadda waa yahay, dhib baan haystee.
Marna waxaa leedahay power baa leedahay.
War dhib baan hay.
Marna Siciid Cabdullaahi, marna Siciid Cabdullaahi.
War hadde waxaan muud naga geliyay yaa akhi, maxay away qolada amniga hayay? War ma duushaa, mi maqlaysaa? Ma duushaa, mi maqlaysaa? War ma duushaa?
Waraha niyo, maskiin maskiin dhalay baa taa kowdi.
Ma duushaa, mi maqlaysaa? Ma duushaa, mi maqlaysaa? Arrintana way adkaatay inaad ila waa ujeedaa caydana lacaaye. Dagaalkan toos baa soo geli lahaa Daarood oo dhan, waana kula dagaalamayna. Waxaan samayn ma naqaan. Arrintaas see u aragtaa?
Dee anigii ba iga carcararayaan. Maxaa war maye, ha soo geline ee barida un yaan laydinku dhufanin, badh iska badbaadiya. Haddii macnaha baridu ku soo leexata, barida un iska badbaadiya, sababtoo dagaalka waxaa la yidhahdaa doofaar yaryare iyo Daaroodka saxda ah. Marka Daaroodka saxda haddaad noqoto lagu maleeyo, doofaar yararku waa ku jiidhayaan. Marka dalqada haddaadan waran ka gelin buu ku yidhi, kaama degayaan inaad dacayda mooye si kale. Yaa war ma garatay? Caanaha ku jira toobka hay daadin oo qubi. War ma garatay?